Madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta deeq lacageed ku wareejisay qaar ka mid ah caruurta agoonta ah ee ay ka dhinteen wariyaalkii ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho ee kol hore lagu dilay. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Kulan xaqul ciid lagu siinayay carruurtii ay dhaleen suxufiyiintii Muqdisho ku dhintay tan iyo 2007-dii ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa madaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta iyo ehelada carruurtii ay ka geeriyoodeen Allah u naxariistee suxufiyiintii lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa madaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta iyo ehelada carruurtii ay ka geeriyoodeen Alle u naxariistay suxufiyiintii lagu dilay magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u qorshaysay carruurtaasi oo gaaraysay 70 lacago ay ugu talagashay in lagu ciisiiyo si loo dareensiiyo in laga warqabo. Cabdulaahi Cismaan Faarax oo guddoomiye u ahaa guddi suxufiyiin ah oo madaxtooyada Soomaaliya kala shaqeynayay sidii loo gaarsiin lahaa deeqdaasi lacageed ayaa sheegay in tani ay horseedi karto in la helo sanduuq lacago loogu rido carruurtani si ay uga caawiso waxbarashada iyo koriimadooda.
Arrintan waxay ka dhalatay dareen guud oo saxafiyiinta qaar ay qabeen, waana ogtoo markii ciid ay timaado qof kasta waxaa kusoo dhaca ayaan awoodin inuu wax iska dhiibo, yaa tabar yar, qof walba uu soo xasuusanaa. Ilaahay khayr siiya madaxtooyada arrintan nagala shaqeynaysay, xafiiska madaxweynaha gaar ahaan qaybta warfaafinta, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg arrintan bixiyey. Laakiin ujeeddada arrintan laga lahaa waxay ahayd kow in horta ay wariyaashu muujiyaan hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba inay maxaa la yidhahdaa istaageeraan. Leeyahay waalidiinta ilmahan dhalay iyo ehelkooda waa raalli naga ahaada, markii waxay ahayd waqti hore inaa maxaa la yidhahdaa arrintan sameyn, waa soo dahnay, marka cabisaan weydiisanayna, laakiin waxaan rajeynaya inay insha Allah noqon doonto wax la joogtay oo sii socda.
Madaxa xiriirka warbaahinta madaxa bannaan ee xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, ayaa sheegay in madaxtooyada ay ka warqabto carruurtii ay dhaleen suxufiyiintii Muqdisho ku dhimatay, lacagahana ay ugu talagaleen in lagu ciisiiyo.
Waxaa dareemi karaa hawshan qofkii dhibaata kusoo dhacday ayaa dareemi kara, qoyskii u aabbo ama hooyo wax ka gaaraan u shaqaynayay dhibaatada ay leedahay. Hawshan waa wejiga koowaad. Waxaan qorshaynaynaa hadduu Ilaahay noo suurtageliyo inaan wejiga labaad aan meel kastoo aan gaari karno, gobol kasta oo dalka aan gaari karno, caruurtii suxufiyiintii Soomaaliyeed ee geeriyooday ay ku nool yihiin in aan isku dayano inaan wixii aan ka geysan karno, hadday abaabul noqoto, hadday kaabid noqoto, inaan qayb weyn ka qaadano. Barnaamijkan waa bilow, iskuday bilow ah oo aan aad uga mahad celinaya agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaxiibkay Cabdinuur Maxamed Axmed, oo isagu fakirkan lahaa, dadaalkaana bixiyey, suurana geliyey inay hawshaani noo bilaabato noona qabsoonto.
Inkastoo tani ay tahay tallaabadii ugu horreysay madaxtooyada Soomaaliya ay lacag ku guddoonsiinayso agoontii ay ka tageen suxufiyiintii lagu dilay magaalada Muqdisho, haddana waxaa muhiim ah in si joogto ah looga warqabo daryeelkooda, haddii ay noqon lahayd in laga saacido dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo korimadooda. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, magaalada Muqdisho.